Subaxnimo wanaagsan. Guddoomiyaha ururka Midowda Afrika Maxamuud Cali Yuusuf ayaa ka hadlay amaba ka hadlay kulan casho sharafeed uu xalay u sameeyey madaxweynaha Soomaaliya. Waxa uu ballan qaaday inuu xoojinayo garab istaag uu u sameeyey Soomaaliya amaba uu sameynayo. Maxamuud Cali Yuusuf ayaa sheegay in 30kii sane ee xaaladaha kala duwan ay Soomaaliya soo martay uu garab taagnaa, haddana uu yahay guddoomiyaha Midowda Afrika uu sii xoojin doono mar haddii xilkani guushiisa ay qeyb weyn ku lahayd dowladda Soomaaliya. Waxa uu bogaadiyey howlgallada ka dhanka ee Al-Shabaab ee ka socda dalka, doorashada qof iyo codka ee la filaya inay dalka ka dhacdo, guusha Soomaaliya ay ka gaartay kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka iyo ku biirista East Africa iyo sidoo kale deyn cafinta Soomaaliya. Dhammaan guulahaas iyo kuwo kale ayuu sheegay guddoomiye Maxamuud inay muujinayaan in Soomaaliya ay kasoo kabatay ama kasoo gudubtay dhibaatooyinkii kasoo gaaray burburkii, isagoona rajeeyey in guulo kale ay gaarto waqtiga soo socda. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay kulankaasi ayaa waxa uu u mahad celiyey guddoomiyaha, asigoona sheegay in Soomaaliya ay ka filayso kursigaasi in waxyaabo badan loogu qabto.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale iyo mar kale waxaan soo dhaweyneynaa walaalkeen guddoomiyaha Midowga Africa Maxamuud Cali Yuusuf oo na soo booqday maanta, booqasho noogu yimiday, ka dhigayna Soomaaliya dalkii ugu horreeyay oo booqdo markuu xilka la wareegay kadib. Waxaan leenahay, mudane guddoomiye, soo dhawaaw, ku soo dhawaaw dalkaagii iyo dadkaagii intaba. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waxaan mahad ballaaran iyo abaal weyn u haynaa ururka Midowga Africa waqtiyada cidhiiriga ahaa ee culayska badan una haystay Soomaaliya ka urur ahaan soo garab istaagay. Maxaanku yidhahdaay, intii maalintaa baahidii jirtay ee awooddooda ahayd ay ka jawaabi kareen uga jawaabay, wax badan oo la taabo karana dalka ka qabtay, oo ah fursad in uu ururka Midowga Africa fursad inuu u siiyo Soomaaliya in ay hesho space ama saaxo ay uga shaqayso, ku dhisato dowladaheedii iyo hay-adaheedii dowladnimada. Fursaddaasi fursad aada iyo aada u weyn oo cadowgu ay Soomaaliya u diideen ayay ahayd, ay ka hanan waayeen inay dhistaan. Maanta dowlad fiican oo shaqaynaysa, awood leh, siina kobcayso, sii korayso, weynaanayso ayaan haysanaa. Qayb badan oo ka mid ah dadaalkeedaasi dadka Soomaaliyeed ayuu ka yimiday, laakiin marna waxaanan aanan iloobeynin, aanan ka abaal dhacaynin wixii ay ururka Midowga Africa oo arrintaas qaybtii uu ka geystay. Wiilal badan iyo gabdho badan oo Afrikaan ah oo aan dalkan u dhalan, wax maslaxad gaara oo ay dalkan ka leeyihiin ayaga iyo dalalkoodaba aanay jirin, ayaa halkan ayaga oo Soomaaliya ha istaagto, lugeeda ha ku istaagto dhahaya u dhintay, ku dagaalamay, ku dhintay, ku dhaawacmay. Marka arrintaasi arrin aada iyo aada u qiimi badan oo taariikhda ummadda Soomaaliyeed maantana kaba sii fiicanaan leenahay intii hore, oo nin Soomaaliyana yaqaano, duruufaheedana fahmayo, xanuunka Soomaalida ahaayna dhinaciisa uu ka soo qabtay ayaa mas-uuliyaddii qaaradda maanta loo dhiibay iyo ururka intaba. Sidaas daraaddeed waa fursad kale oo dheeri ah oo mar kale dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeedba ay heshay. Mudane guddoomiye Maxamuud Cali Yuusuf, soo dhawow. Soomaaliya waxay ku ballan qaadaysaa intii karaankeeda ah inay kaala shaqayso mas-uuliyadda ballaaran ee heer qaaradeed ah ee lagu doortay, in ay kuu sahlanaato fulinteeda. Soomaaliya inay kaala shaqayso oo ay kugu garab istaagto ayay diyaar u tahay mar walba. Mar kale iyo mar kale kusoo dhawow dalkaagii, waa mahadsantahay.
Aad baad u mahadsan tihiin. Madaxweynaha ayaan doonay inaan horta mahad u jeediyo, waayo kolkii aan ku dhawaaqay murashaxnimadeydii, madaxweynaha ugu horreeyey taageersiga ii muujiyey ayuu ahaa, qoraalna uu ku muujiyey. Alxamdulilah, Ilaahay baa keenay guusha. Maanta sidii runta sharaf weyn ayay ii tahay inaan horta socdaalkayga ugu horeeya aan ku horeeyo Soomaaliya, lino haddaan Kayga ama koofiyadeyda guddoomiyaha Midowga Africa dhinac iskaga dhigo. Horta Jabuutinimadeydii ayaa shucuurtaydii ayaa ka weyn baan u malayn. Shucuurtaasina muddo 30 sano ayaan qabnaa. Wixii adeeg iyo isgarabtaag iyo walaaltinimo iyo hiil walaal wixii aan fidin karayna waan fidinaan u malayn. In dheeraadana nigalama bakhiilayno. Af Soomaaligayga ka kolkaa waxaan odhan lahaa sidii runta mudane Madaxweyne Xasan Sheekh dadaal weyn buu soo galay. Dalkii Soomaaliya cagihiisu isku taagay intuu talada hayo, waayo maanta Security Councilka non permanent member ayaa Soomaaliya ka noqotay. Fadliga yaka isagaa iskale. Talabaad, East African Community ayay gashay Soomaaliya, fadliga isagaa iskale. Deynkii weynaaye ee culayskii ee Soomaaliya saarnaana uu ka qaaday, fadligana isagaa iskale. Wixii islaaxaad la yidhaahee reform uu ku dhawaaqayna waa la garanayaa. Maanta Soomaaliya doorashay isku diyaarinaysaa, waxaa la yidhaaho universal suffrage. Universal suffragekaasi waa one man one vote, wax la heli karaya maayo. Kolkaa hambalyaan leenahay, shaqo culus baad qabatay. Waxaad ka sii weyn la dagaalanka argagixisada, tuutihii intuu gashaduu jabhadda ugu horeysa jooga. Madaxweyne karti leh, maskax iyo xikmad dalkiisa ku wada weeyaan, waa inay Soomaalidu taageeraan. Waxaan raacin lahaa, haddaan nahay Midowgii Africa, waan garab joognaa, waan dadaalka waan sii wadaynaa. Wax maaragtay intaan anigu guddoomiye aan ahay wax joogsanaya maaha. Waxaan leenahay Soomaaliya kadarta way ka bixi doontaa, khayrkiiyo barakadii way dhowdahay. Caawana waa habeen barakaysan weeyaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Soomaaliya ka dhigo dal nabadaysan, dal maaragtay dadku ay soo booqdaan, ay ku farxaan sidii 200 sano ka hor ay ahaan jirtay. Khayraadka oday adeerkayaa safiirka ahaan jiray halkan sanadku kolkuu ahaa 78-kii, wuxuu odhan jiray $100 ayaan biil ka dhigan jirnay. Mashaxarkiisii aqaluu kaga dhistay Jabuuti. Canihii iyo hilibkii iyo bariiskii aan duhurka iibsano habeenkii ma nucni jirin buuri, waan daadin jirnay. Kolleyba surf yar baa ku jira, laakiin khayraadka dalkan uu qabo inuu badan yahay ayaa la garanayaa. Kolkaa madaxweynuhu wuxuu iga lahaa bariiskan aad cunaysid xagganaa lagu beeraa, khudraddan aad cunaysid xagganaa lagu beeraa, xawaashkan aad cunaysid, hilibka, wax kastaba. Kolkaa waxaan leeyahay Soomaaliya khayraadkeega wuu badan yahay, mustaqbalka dalkan wuu fiican yahay, hoggaan fiican baa loo baahnaa, waanad qabtiin, waanad haysiin. Assalaamu calaykum.
Waa tahay dhegeystayaal, barqa wanaagsan ayaan mar kale idin leenahay. Ciidamada Ahlu Sunna ee gobollada dhexe ayaa la sheegay in dib loo aasaasayo kadib qorshe maalmo kooban ka socday Guriceel iyo Dhuusamareeb, waxaana la soo bandhigay ciidamo cudud leh. Qorshaha dib loogu aasaasayo Ahlu Sunna waxaa gadaal ka riixaya dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana la sheegay inay xoreynayaan degmada Ceelbuur iyo sidoo kale deegaanada kale ee Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin, sidoo kalena ay kaga sugan yihiin gobolka waa dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha Galmudug oo la sheegay in uu cabsi ka qabo qorshaha lagu soo nooleynayo cududii ciidan ee Ahlu Sunna ayaa dhankiisa waxa uu wadaa dhaqdhaqaaq, isagoona maalmihii la soo dhaafay ciidamo u dirayay deegaanada ay ku xeeran yihiin amaba ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Ciidamo ay hogaaminayaan saraakiishii hore ee Ahlu Sunna ee ku kala firiirtay dagaaladii ay la galeen Galmudug iyo dowladda federaalka ayaa la isu keenay, waxaana loo jiheeyey dhanka Ceelbuur oo ay Shabaab ku xoogan yihiin. Jenaraal Aadan laba alif waa laba afle oo ah sarkaal ka tirsan qeybta 60aad ee militariga Soomaaliya ee Koonfur Galbeed ka howlgasha ayaa loo diray Galmudug si ciidanka uu u aasaaso, Waxaana muuqata in maalmo kooban uu shaqadaasi ku qabtay. Jenaraal Laba Afle iyo saraakiisha kale ee hogaaminaysay ciidankan abaabulan ee Ahlu Sunna ayaana waxa ay warbaahinta kula hadleen deegaanka Ceel Cali Mire oo bari ka xiga garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb. Saraakiishu waxay wacad ku mareen in maalmo kooban ay ku geli doonaan Ceel Buur, iyagoona sheegay inay garanayaan dagaalka Al-Shabaab islamarkaana ay ku rajo wen yihiin inay ku guuleystaan. Sida ay ogaatay warbaahinta, madaxweynaha deegaanka Axmed waa markaasi Qoorqoor ma ongolo qorshaha lagu soo nooleynaya Ahlu Sunna oo dagaal uga saaray saaxadda siyaasadda Galmudug, balse qorshaha ay wadato dowladda federaalka ayaa uunan layaab ama laga yaabin inuu hor istaago. Ilaa hadda si rasmi ah looma ogo qorshaha dib loogu aas-aasay ciidamadii Ahlu Sunna ee gobollada dhexe, balse waxaa la xaqiijiyey in Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto qaybo ka mid ah siyaasiyiinta ay arrintaasi wax ka ogyihiin. Sidoo kale lama hubo in go'aanka lagu dhawaaqay ee xoreynta Ceelbuur uu markaasi yahay mid si sax ah loo wajihi doono, maadaama dhowr meer halkaasi ama ay dowladdu gashay dib uga soo laabatay. Dagaalada ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab ayaana waxaa ka go-an madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoona dhowr mar kusoo laalaabtay furumaha hore ee dagaalka. Galmudug waxaa la sheegay hadda inay u jihaysatay dagaalka ka dhanka ah iyo sidii ay uga xoreyn lahayd deegaanada ay kaga sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Ugu yaraan 6 askari oo boolis ah ayaa la dilay, 4 kalena waa ay dhaawacmeen kadib weerar lagu qaaday xero boolis oo ku taalo dalka Kenya, kaas oo ay fuliyeen dagaalyahano la tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya. Warbixin ay xaddii soo saareen booliska Kenya waxaa lagu sheegay in weerarka uu ka dhacay degmada Gaarisa ee bariga Kenya, taasoo ku taalla xadka Soomaaliya. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in weerarku uu dhacay aroornimadii hore, iyadoo kooxo hubeysan ay weerar culus ku qaadeen xere ay degan yihiin ciidamo kayd ah oo booliska ka tirsan, iyagoona isticmaalayay hub kala duwan oo ay kula wareegeen xerada. Waxaa la xaqiijiyey dhimashada 6 askari, 4 kale dhaawac ayaa soo gaaray, kuwaas oo lagu dabiibaya isbitaal, ayaa lagu yiri warbixinta booliska. Inkastoo kooxda Al-Shabaab aysan weli sheegan mas'uuliyadda weerarkan, haddana kooxda ayaa marar badan weerar waxay ka geysatay aagga xadka, iyadoo bartilmaameedsatay saldhigyada ciidamada iyo sidoo kale goobaha ay rayidka joogaan. Weerarku waxa uu yimid toddobaad kadib markii safaaradda Mareykanka ee Kenya ay soo saartay digniin la xiriirta amniga, taasoo ay dadka safarka ah uga digtay inay tagaan deegaano ka tirsan Kenya, gaar ahaan degmada Gaarisa oo ku teedsan xadka Soomaaliya, iyadoo laga cabsi qabo weeraro ka imaan karo kooxda Al-Shabaab. Muddo sanado ah ayay kooxda Al-Shabaab oo xiriir dhow la leh Al-Qaacido dagaal hubeysan kula jirtaa dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoo doonaysa inay dalka ka hirgeliso nidaam amaba la sheegay inay doonayaan inay dalka ka hirgeliyaan shareecada Islaamka, waa siday hadalku u dhigeen. Weerarkan ugu dambeyn ayaa dhacay kadib markii Al-Shabaab ay sheegatay mas'uuliyadda qarax miino oo Talaadadii ka dhacay meel u dhow madaxtooyada Soomaaliya. Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa si degdeg ah u cambaareeyay weerarkaasi lagu bartilmaameedsaday kolonyada, waxa uuna dib u xaqiijiyey in Qaramada Midoobay ay sii wadi doonaan taageerada shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo dadaalada lagu xoojinayo nabadda iyo xasiloonida, sida uu sheegay afhayeen ku-xigeenka Qaramada Midoobay Farxaan. Dhanka kale, Safaaradda Britain ee magaalada Muqdisho ayaa cambaareysay weerarka, waxayna mar kale xaqiijisay inay sii wadi doonto taageerada ay siinayso dowladda Soomaaliya ee dagaalka kula jirta Al-Shabaab. Boqortooyada Midowga waxay sii ahaan doontaa saaxiibo adag oo garab istaagaya dowladda Soomaaliya dagaalka ay kula jirto xagjirayaasha mas'uulka ka ah weerarka foosha xun, ayaa lagu yiri bayaan ay soo saartay safaaradda. Horaantii bishii Maarso, dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar waxa ay ku qaadeen hotel ku yaala bartamaha Soomaaliya, halkaas oo ay ku shirsanaayeen mas'uuliyiin dowladeed iyo hogaamiyaal dhaqameed oo ku arrinsanayay sidii kooxda loo xakameyn lahaa. Weeraradaasi ayaa sababay dhimashada dad badan, sida laga soo xigtay wararka waa weerarka goobta waa markaasi wararka laga helayay goobta uu weerarka ay ku qaadeen kooxda Al-Shabaab.
Xarunta daaweynta iyo daryeelka maqaarka ee Agam.
Inaan maryaha dhigtaan ku dhawaanaya.
Xarunta daaweynta iyo daryeelka maqaarka ee Agam waxay ku haysaa adeegyo kala duwan oo tayo sare leh, waxaana ka mid ah: 1, daaweynta xasaasiyadda maqaarka; 2, daaweynta iyo daryeelka cambaarta noocyada kala duwan; 3, daaweynta iyo qalliinada roqorta; 4, daaweynta gaduudka iyo gubashada wejiga; 5, daaweynta koriin la'aanta iyo daadashada timaha. Waxaana lagu baarayaa kombiyuutar casri ah oo lagu ogaanayo xaaladda timaha iyo halka ay marayaan nafaqadooda. 6, daaweynta iyo daryeelka finanka wejiga; 7, daaweynta haaraha iyo madmadowga wejiga; 8, daaweynta iyo daryeelka cidiyaha; 9, daaweynta xanuunada iyo qaleylka bishimaha; 10, qurxinta iyo daryeelka maqaarka. Waxaa lagu sheegayaa nuuca maqaarka iyo skin care-ka kugu habboon. Xarunta daaweynta iyo daryeelka maqaarka ee Agam waxaa kugu diyaarsan shaqaale u helan shaqadooda iyo Doctor Cabdiqaadir Gashiin Axmed oo ku takhasusay kuna soo shaqeeyay muddo dheer daaweynta iyo daryeelka maqaarka. Waxaad ka heli kartaa adeegyo iyo daawooyin tayo sare leh oo la soo hubiyey. Hore u gaar xarunta daaweynta iyo daryeelka maqaarka ee Agam. Xaruntu waxay ku taallaa isgoyska Aargada, wadada aada dhanka Bundaweyn ama inta u dhexaysa saldhigga booliska iyo masaajidka Al Nuur. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer fadlan la xiriir 062 58 88 94 ama 065 42 94 49. Bulsha balanteena waa inagoo hore wada gaarno xarunta daaweynta iyo daryeelka maqaarka ee Agam.
Waa tahay dhegeystayaal, weli barnaamijka Barqo Wanaagsan ayaad dhegta ku haysaan, Hiiraan ayaadna inagala socotaan. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa deegaanka, islamarkaana maalmihii u dambeeyey lagu diyaarinayay degmada Muqokori iyo deegaanada hoos yimaado, ayaa lagu soo bandhigay degmada Muqokori. Ciidamadan oo gaaraya boqolaal ayaa la sheegay in loo diyaariyey inay tagayaan furumaha hore ee gobolka Shabeellaha Dhexe si ay qayb uga noqdaan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Mudane Yuusuf Axmed Hagar Dabageed oo ciidamadan kula hadlay goob fagaara ah waxa uu ku ammaanay sida ay diyaarka ugu yihiin difaaca dalka, waxa uuna sheegay in ciidamada deegaanka ee gobolka Hiiraan ay laga maarmaan tahay inay gudbaan gobolka Shabeellaha Dhexe si ay u sugaan amniga deegaanada Hiiraan iyo sidoo kaleeto Shabeellaha Dhexe.
Sida sharafka iyo raaraynta oo cadowgiinnuna oo ku niyad jabaa, walaalkiinna oo ku farxaa, ood halkaan maantay dalabkayna aad uga soo jawaabteen ood halkaan iskugu timaadeen, waa idiiga mahad celinaynaa. Mahad celinaan dhammaanayn oon ilaabin doonin ayaan idiin mahad celinaynaa. Dad islaameed dhiiggiis ma rabno, deegaan islaameed ma rabno, deeq islaameed ma rabno. Deegaankii Ilaahay lagu manaystay iyo deeqii Ilaahay lagu manaystay iyo dowladnimadii Soomaaliyeed oon qaybta ka ahayd ayaan midna la fakalaynay, midna waa la fakalaynay. Waxaana kala fakalaynay dad Oo deegaan dalalkiisii dad shisheeyaa oo dalalkiisii takanooyinka soo galay oo annaga dalkayna uu soo duulay iyo khilaafkayna iyo kala jeedkayna iyo kala raaracayna arkay, dalka Soomaaliyeed ku soo duulay qolob kasta meeshay deganayn. Ilaahayna kitaabihiisa uu ku sheegay, culummadii waa joogtaahe, nimankaas kuwii iska dhaxshaa liibaanaa, Ilaahayna la jira. Ilaahay xooggaayna, Ilaahay xooggaayna iyo xoolahayna isi saaraynaahe, Ilaahow noo kaalmay. Mugaan dhahnoon ayaga aadnay ah, Ilaahay la dhaafiyey. Warma beentaybaa? Haddaana muggaan xoogaa ka nasannay, muggaan xoogaa ka nasanno, walax kale annaga la kala galgaleen goorba oon u qabnay inay carrada ka tageen ama aan u qabnay inay dalka Soomaaliyeed oo kale hadday aadaan annaga ay laga maqnaanayaan, aan muggaan xaduudaha kale oo dadka Soomaaliyeed la leynahay oo deegaanada aan diris kala nahay muggaan gelinay aan ka hernay. Kuwii awale bay dhibanaayeen ayay ku soo nasteen, ay dhaawacooda ku soo baansadeen, ay dhimashadooda ku soo duugteen, ay gadoom loo soo yidhi. Dadkana nimaya waxa u xun ninkii takanadiisa aqoon waaya. Nimayow, annaga Shabaab muslin iyo gaalow col la yahay, islaamkou col la yahay, diinta islaamkou col la yahay, dowladnimada Soomaaliyeed col la yahay, dadka islaamka ah oo deegaanadiisa joogow deeqiisa iyo darajadiisa iyo dumarkiisa iyo xoolihiisa uu rabaa. Annaga marka Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu sheegay oo kitaabihiisa uu ku sheegay oo aayadihiisa Qur-aanka ku sheegay oo xadiiska nabiga lagu sheegay, culummadii waa joogtaahe, kuwaas kuwii iska dhiciyey in Ilaahay uu garab taagay oo Ilaahay u gargaara. Annagana kuwii iska dhiciyaa Ilaahay naga dhigay, Ilaahayna waa noo gargaaray. Kuwa kaloo Soomaaliyeedna waa u gargaaraynaa. Anigu dadkaanaan ka dhashay, intaanaana ku soo dhex dhammaaday, weligayna dalka kama bixin. Shabaabna anay adikayga kii qabsadeen ee cawadii muga aniga igoobaan, cawadii idigu soo hoyanayaan, ay leeyihiin gaalkii qoortiisaan keenaynaa, ama ka yeeli diiday. Hadda anoo intaanoo ilmaadeertee haysta u malay maa inan ka yeelaa, inan ka yeelaa waxaan sheegayna dhegaysto, u malay maha. Shabaab iyo annaga waxaa naga dhexeeya, annaga kii dhinta oo wakhtigiisu dhammaadan in Ilaahay janno geliyo, asoo mujaahid oo u dhintay oo xaqudiri leh oo dalkiisa iyo deegaankiisa iyo diintiisa iyo darajadiisa iyo dowladdiisa difaaca. Kii kaynii noolna oo sharaf iyo karaamada ku xaragoodo, muslim gaalo asoo magac ku dhaxlo oo maro ayaa annaga loo ballan. Horta hadday adduunkan korkiisa loo diidaanna meel in loo diidi karin inaan ku xaragoodno, hadday loo diidaan meel inay loo diidi karin inaan ogna. Meeshii loo diidi karin ma taqaanin, dhulkaan annagoo sharaf leh inaan galno inay loo diidi karin. Haddii Ilaahay idmo inaan dhulkaan galno annagoo sharaf leh, ee hadday sharaf inaan dhulka ku joogno diidaan aynay loo diidi karin. Ilaahayna waa loo kaalmayna, annaguna waa iska celinaynaa inaan maaragtay kuwaas aynay sharafkayna iyo karaamadayna iyo deegaankayna iyo dadkayna midna ayna soo huguriyey. Waxaan rabaa laba qodob oo yar inin ka hadlo. Maraykankaan maaragteen adduunka uu xoog badan yahay laleeyahay inuu badahan badda cas iyo badda madow iyo meel kastoo adduunka muslim gaalo carab iyo cajab ayay waxa u jooga maraakiistiisa dagaalka taagtaagan yihiin. Maraykanna intaasoo dala dalkiisa ka mid maaha. Waxay maraakiibtiisa iyo ciidamadiisu halkaas u taagtaagan yihiin. Yaa dalka Maraykan dagaal soo gaari waayo oo dalkaaga dagaal ka dhex dhicin ee dalalka kale cadowgaaga ku dil waayo. Waxaan ka wadaa annaga inaan meesha maanta taaganahoo la yidhaaho Moqokori, degmadan Moqokori, in xabadu lagula bilaabato iyo in horta xaduud laga fog aan xabadda ka bilaawno, nin loo soo socdo aan uga hor tagno, horta yaa fiican aan isweydiinay. Yaa ilmahaaga lagu madax diriiri karo. Haddii meel fog aad kula dirirto, haddaad ka adkaatana waa raacdaysani, hadda uu kaa adkaadana gurigaaga dib ugu soo biyo gurani, haddana subax dambaysa abaabuli. Dagaalnahe waaba labadaas kaliya. Ilaahay idankiis. Laakiin annagoo intaani intayr ka badan oo duurka loo jirtoon annaga ognahay ah na inaan isfahmno oo isla aadno oo isla go'aansannaa loo dhimane.
Shabaab waa ka adkaanaynaa Ilaahay idankiis. Horena waa u adkaa jirnay. Abaarta iyo jiilaalka na Ilaahay waa laga reeba, colkana Ilaahay waa laga adkaysiina Ilaahay idankiis. Maxaa loo baahan yaha laakiin inaan muwaafaqo iyo noqonno canuga loo yar haddaan talada saaranno, aan ka amar qaadanno, wallaahi bilaahi tallaahi meeshan u soconno waa gaaraynaa. Ogaada taas walaalaheeyow. Waxaa la rabaa in aan isdhegaysanno, aan ismaqalno. Dadka idindhaha aadee baan maanagaa degna xaa laga jirina, aadee baan adowgu ay yimaadaan Moqokori iyo Mabaax loogu imaana. Mabaaxna aadee baan 7 kilomitir u jiraa ogtii. Cali Axmed xaa laga jirinay leeyihin. Cali Axmed cawada xala oo dhan difaac anugu jirno waa ka soo duulayan, haddaan anigu tegin intay loogu imaanaya. Waxaan rabaa galabta wixii Ilaahay markhaati looga yaho annagoo intaanoo ilma adeera aan ku ballanno iyo inta kaloo laga maqanoo wakiilka uga nahay, meeshay rabaan ha joogaane, ilma adeere inay fulaanaan rabaa. Ilaahay miduu og yahay inay galabta waxaan ku ballanay adinka idiga fulaayaan. War Ilaahay minugu og yahay oo markhaati ma nooga yahay? Diyaarta waa yartee, xaa jira. Ilaahow idin barakay.
Waayahay dhegeystayaal, qeybihii dhexe ee barnaamijka Barqa Wanaagsan ayaan ku guda jirnaa. Goordhowna waxaan furi doonaa qadadka taleefanka si aan qodobka dooda halkaasi iskula falaqeyno. Militariga dalka Suudaan ayaa digniino adag oo kama dambeys ah u diray dalka deriska la ah ee Jaad, ka oo la sheegay inay adeegsanayaan ciidamada RSF ee dagaalka kula jira militariga. Kaaliyaha taliyaha guud ee ciidanka militariga Suudaan ayaa ku eedeeyey dowladda Jaad inay hurinayso colaadda Suudaan, waxa uuna ku eedeeyey inay taageerayaan ciidamada RSF ee dagaalka ku jiro ama kula jiro militariga dalka waa talada haya ee Suudaan. Generaalkan ayaa sheegay in bartilmaameed sharci ah u aqoonsanayaan oo ay weerari doonaan garoomada diyaaradaha dalka Jaad ee u adeegay inay saadka kala soo degaan kooxda RSF iyo inay sidoo kale soo kacaan diyaaradaha aan amaba ay ka soo kacaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee taageeraya RSF. Hanjabaadan kasoo yeertay militariga dalka Suudaan ayaa imaanaya xilli dagaal xoogan uu ka dhacay caasimadda Khartoum, waxaana lagu jebiyey ciidamada RSF, waxaana laga qabsaday xarumo muhiim ah oo ay ku jirto madaxtooyada oo kooxdu ay muddo haysatay.
Waa tahay dhegeystayaal, mar kale subax wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Barnaamijka Barqo Wanaagsan ayaadna si toosa u dhageysanaysaan, Hiiraaweyn ayaadna si toosa inagala socotaan. Waxaynu soo gaarnay waqtiyadii aan qaadadka taleefonka idiin furi jirnay, sidoo kaleetana aad qodobka dooda halkan aan iskala falaqeyn jirnay. Qodobka dooda ee maanta barnaamijka Barqo Wanaagsan waxa uu noqonayaa: sidee loo codsiin karaa caruurta aabayaashood ay ku geeriyoodeen dagaalka lala galay kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan dadka ku sugan gobolka Hiiraan? Waxaa si toosa aragtida dhegeysta aad inagala soo wadaagi kartaan 06641343434. Haddaan mar kale ku celiyo, sidee loo ceedsiin karaa caruurta aabayaashood ay ku geeriyoodeen dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab? Dhegeystaha ugu horreeya qadka telefoon ku jira, soo dhawow, magacaada iyo sidoo kale halkaad inaga soo wacayso.
Magacaygu waa Faadumo, joogta xaafadda Kooshin.
Waayahay, soo dhawow, Kooshin ayaad naga soo wacaysaa. Waayahay, dhegeystahaasi qadka ayay kasii baxday. Waxaan rajeynayaa inay dib kasoo beegsan doonto qadka taleefonka si halkan ay aragtideeda ay nagula wadaagto. Soo dhawow dhegeysta, magacaaga, halkaad joogto.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Soo dhawow, magacaaga, halkaad naga soo wacayso.
Walaal, waa Buulafeyey.
Waayahay, soo dhawow, hore u gudagal aragtidaada, sidey kula tahay?
Walaal, macantay ku dhiirta horta dadkii soo qaban qaaday waa mahadsan yahay. Weriyaha hadalkaas soo geliyana waa mahadsan yahay. Marka dadkii meesha ku laabay mujaahidiinta ahay oo maxaa tidaahay dalka dhiigiisa u huray, carruurtou dhalay, in la ciidsiiyo aad bay u fiican tahay. Laakiin intaan dibadaha laga soo sheegin in dalka laga sheegay aheeday ina si fiican loo ciidsiiyo, la farxad geliyo. Annagayna farxad gelinaysaa, waxa kale farxad gelinaysaa muxuu ahay carruurta, waxa kale farxad gelinaysaa dadka dagaalama ah oo carruurtooda ka gurigeysan ilaa 200 oo dowladda ma qaataan. Inaa marka waxaan ku bogaadi lahay Soomaalida inay ka qayb qaataan inta islaama iyo inta muslimiina, waxbarashadana loo furo oo loogu furin ciidaysaa aan loogu furnaan, saasaan jeclaan lahaa.
Waa tahay, aad ayaad u mahadsan tahay sida quruxda badan eed barnaamijka kaga qayb gashay, waan kaaga mahadcelinaynaa. Dhegeysta, weli barnaamijka qayb ayaad ka noqon kartaa, waxaadna si toos inooga soo wici kartaa 066413434. Qodobka maanta barnaamijka ayaana waxa uu noqonayaa: sidee loo ciidsiin karaa caruurta ay aabayaashood ku geeriyoodeen dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab? Soo dhow dhegeysta, magacaaga, halkaad joogto.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Soo dhow, magacaaga, halkaad naga soo wacayso.
Farxiyo, joogta xaafadda Guudud.
Waayahay Farxiyo, soo dhow.
Waa
Waa tahay, hore u gudagal aragtidaada. Waayahay Farxiyo, waan kasii gudbaynaa. Waxaan filayaa inay qof aada u da-yar tahay, balse waan kaga mahadcelinaynaa siday barnaamijka usoo beegsatay. Dhegeystaha xiga, soo dhowow, magacaagii, halkaad naga soo wacayso.
Alayhi salaam, walaal, waxay joogaa xeerka baar waxayda Aftaax dadkii shalka soo qabanaya.
Waayahay Cabdifataax, soo dhawow, hore u gudagal aragtidaada iyo sida ay kula tahay.
Okay, balasha wadaaba waa fiicanahay, waa arrinta sax waa laakiin waxaan dhahay shaydaankan Allah dibaged laa si alle ka kula hadlaa oo ciidanka furta ku tago caytama la hadlaa oo qaadku bixina dabageedu. Waxaan dhahay ciidanka furta ka daaltam wiilkaa magaalada joogo, ciidanka maxaljeeda oo walaalkaa dagaaltamo, wiilkaa daaltamo, hooyada daaltamayso. Waxaan dhahay intii kaabis xula waa soo socda ku dhaha ha iska dhaafee, ha daaltamo, ha daaltamo nabadgeeda daaltam daaltam inta daaltami karne iska dhaafo. Anina magaalada walaalkaa ku dhigtay, aabbayaa ku dhigtay, hooyadaa ku dhigtay.
Waayahay, qodobka usoo laabo, qodobka dooda, aragtidaada ku salay, sidee loo ciidsiin karaa carruurta ay aabayaashood ku geeriyoodeen dagaalka lala galay kooxda Al-Shabaab?
Maasha Allah, maasha Allah, kuwaas oo qurax lagu iibin karaa, qurax oo saas waa sax, waa waqti waa dhameeyeen, waa dadka loo gado waa sharci taas waa sharci.
Waa tayay tahay in cidda u gado laga rabo amaba in arrintaasi ay qaban qaabiso laga doonayo.
Guul. Taas anaa garabkeyga kamid ah, garabkeyga kamid ah, taas kamid ah, taas ka bilaab, anaa ka bilaabo kamid ah, taas in la ururiyo udhar loo gado, anaa kamid ah, anaa ka bilaabo insha Allah. Taas waa taas waa ku fadhiya insha Allah.
Waa mahadsan tahay sida wacan aad barnaamijka kaga qayb gashayna, waan kaaga mahadcelinaynaa. Dhegeystayaal, weli barnaamijka Barqo Wanaagsan ayaad dhegeysanaysaan, Hiiraaweyn ayaadna si toosa inagala socotaan. Qodobka dooda ayaynu ku guda jirnaa. Dhegeystaha xiga, soo dhowow, magacaaga iyo halkaad inaga soo wacayso.
Naciimo, xaafadda Raxiis.
Nicim, soo dhawow, hore u gudagal qodobka dooda ee barnaamijka.
Horta aad baa idigu mahadcelinaynaa Hiiraan Weyn haddaad tihiin. Kuteeda kaleento waxa oo loogu dharka ciidda.
Waa ka xumahay dhegeystahaasi, waxaan filayaa barnaamijka inay ka mashquushay, balse waxaan filayaa in dib kasoo beegsan doonto. Dhegeystaha xiga, soo dhow, magacaaga, halkaad joogto.
Magacaygu Maxamed waa Saas oo jooga Beledweyne.
Waayahay Maxamed, soo dhawow, maxay tahay aragtidaada?
Walaalo, horta arrintan arrin wanaagsan waaye, waxaana ku mahadsantihiin hadda sidaa macnaha dadweynaha waxay kula tahay ugu soo bandhigteen. Laakiin sideedaba maaragtay adiga wax walba tawfiiqay ka armaane dadkii maadaama hadda aan tirakoobkiisa la aqoon, intuu hadda maaragtay la yaqaano, aniga hadda waxay ila tahay dadkii hadda muslimiinta oo haysta iyo dowladda inay isku kaastaan ay maaragtay arrintaas aada ugu warqabaan. Aniga hadda ila tahay maadaama dadkan dalka iyo dadka uu halgamay waxaas u halgama uu ku dhintay, maaragtay dadka hadda wax haysta iyo dowladda inay maaragtay arrintaas ku kaastaan, aniga hadda saas ila tahay.
Waayahay, marka laga yimaado dowladda, maxaa shacabka la gudboon, gaar ahaan dadka ku sugan gobolka Hiiraan, maadaama dadkaasi dagaalkii ku dhintay ay sidoo kalena ahayn dad u dhashay gobolka Hiiraan?
Wax badanaa la gudboon dadku, waxgaraduu leeyahay, culumou leeyahay, maaragtay dad dhalinyaraha aqoon lahu leeyahay. Dadkii hadda maaragtay aqoon kale iyo maaragtay dadka hadda culamada iyo dhalinyarta intay iska kaashtaan intaba ay macnaha hadda inta la yaqaano, inta hadda la aqoon maaragtay ma la yaqaano, laakiin inta la yaqaano ay maaragtay adiga xaaladooda dadkaas ay la socdaan, ay siday u iibi lahaayeen ilmahooda kale waxa ay u iibi lahaayeen waa la gudboon, saas aniga qabaa.
Waayahay, maadaama aad sheegtay in tirakoobkooda aanan lahaynin dadkaas, sidee lagu heli karaa ay kula tahay tirakoobka saxda ee dadkii ku geeriyooday dagaalkii lala galay kooxda Al-Shabaab?
Tirakoobkaas waxaa lagu heli karaa dadkii macnaha markaas dagaalamayay. Dadku ama deegaan ha ahaade ama dowlad ha ahaadee, daday hoos tagaana macnaha ka amar qaataan soomaha. Dadka hadda ma wada dhimana, dadkaasaa warbixin laga heli karaa intii ku baxdo hadda maaragtay gacantaas ku baxday, dadkaasaa laga rabaa hadda inay soo aruuriyaan. Dadki ma wada dhiman, dadkii hadda taliyo ugu ahay waa joogaan intaan hadda ka warqabo. Marka dadkaasaa soo aruuri karo, warqabkoodana dadkaasaa soo gudbin karo.
Waa tahay, waan kaaga mahad celinaynaa aragtida saliimkaa ee aad nala wadaagtay iyo sida aad barnaamijka usoo beegsatay. Aad ayaad u mahadsan tahay. Dhegeysta, weli waxaad dhegeysanaysaa barnaamijka Barqa Wanaagsan, qodobka dooda ayaan ku guda jirnaa. Dhegeystaha xiga, soo dhawow, magacaaga, halkaad joogto.
Waa dhawaay Hiiraaweyn.
Waa tahay, soo dhawow mar kale, magacaada iyo halkaad naga soo wacayso.
Waa Maxamed oo joogo xaafadda Kudimbo.
Waayahay Maxamed, maxay tahay aragtidaada?
Ani aragtida waxay la tahay in lacag loo aruuriyo.
Waa tahay.
Oo shacabka dukaanka loo furo, waraaqada magaalada loo dhijiyo, lacag loo aruuriyo.
Waa tahay.
Oo lacag mar walba bil walba hal iska aruuriyo, wax loo aruuriyo mar walba oo la ogaado.
Waayahay, yay tahay inay u istaagaan oo lacagahaas aruuriyaan ay tahay oo laga doonayaa?
Waxaa loo doonayaa shacabka.
Waa tahay.
In lacagta aruuriya ay isxilqaamaan oo carruurta ka farxiyaan ciidda, ilmuhu sida ciidayna loo baahan.
Waa tahay, aad aa u mahadsan tahay sida wacan iyo talada aad soo jeedisay, waan kaaga mahadcelinaynaa. Dhegeystayaal, weli barnaamijka ayaan ku guda jirnaa, qeybihiisii ugu dambeeyey ayaan isla soo gaarnay. Hal ama laba dhegeysta ayaan qadka taleefonka u furi doonaa si ay barnaamijka qeyb uga noqdaan, sidoo kalena aragti kaga dhiibtaan su-aasha ama qodobka dooda. Soo dhow, magacaaga, halkaad joogto. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhowow, magacaagii, sidoo kale goobtaad naga soo wacayso.
Waa nin oo joogto Nuur Xawaad.
Waayahay Faadima, soo dhawow, maxay kula tahay?
Horta waa mahadsantihiin, kheyrna Allah idin siiyo. Waxaa idin leeyahay dadka maanta inay aqoonta istaagaan, intay yidhaah maantana weliba sida xaafadaha hadda Hiiraan dad badan aa maanta ka baxay.
Waayahay, way mahadsan tahay dhegeystahaasi sida wacan ee barnaamijka kaga soo qeyb gashay iyo sida aragtideeda u dhiibatay, waan kaga mahad celinaynaa.
Dhegeystahaasi ayaana u dambeeyey qodobka dooda ee barnaamijka Barqa Wanaagsan, oon u mahad celinaynaa dhammaan dhegeystayaashii ka qayb galay, kuwii waqtiga uu saamixi waayne waxaan leenahay waa mahadsantiin.